Wallahi billahi tala aan loo cafinayn 100-ka sano soo socda haddii aanan layskaga garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshiin. Aniga nin maan ahay, weligay cafi maha.
Waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.
Jawaab iyo jawaab waa la iska hor keenay Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo Axmed Macallin Fiqi. Waa la isku dharbaaxay baasha. Halkaa ii dhig. Waxaan rabaa xog qarsoodi ah oo mucaaradka Soomaaliya iyo Imaaraadku ay wadaageen inaan adinka idinla sii wadaago, sida ay wararku igu soo gaareenna aan idiin faahfaahiyo. Laba nin oo mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan golaha mustaqbalka waxa loogu yeero ka wada tirsan, iyo xubin ka tirsan dowladda Imaaraadka ayaa waxay wadaageen xog xasaasi ah, guud ahaan Soomaaliyana hadimo ku ah, aad iyo aadna in looga foojignaado, dalka iyo dadkana laga ilaaliyo ay muhiim tahay. Waa kula wadaagayaa qodobkaas oo majaxaabin dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ku ah, si aad u ogaato step by step ayaan kuugu dul istaagayaa. Waa qodobka koowaad ee muuqaalkayga. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, magaalada Muqdisho dagaal ay mucaaradku abaabulaan ee dowladda Soomaaliya lagu dumiyo ama madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud lagula gorgortamo ma ka dhici karaa oo macquul ma tahay awood nuucaas ah inay abuuranto? Qodobkaana waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga, Koonfur Galbeed salkaa dhulka loo dhigay, walow ay mucaaradaad ka jiraan, maantana la sheegayo in ciidamadii Lafta Gareen qayb ka mid ah, si gaar ah yar sargaala oo ka tirsanaay sakuradkii taliyihii hore ee asluubta, Taliye Shub, iyo ciidan oo wato ay maanta iska soo dhibeen magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Hirshabeelle ayada buuq kama jiro, xaalkeedu waa naga yahay. Galmudugna salkaa dhulka loo dhigay olready, ayada tartan uunbisaa ka furan, wax buuq la yidhaahdo haba yaraadaanee ma jiraan. Haddaba gobolka Banaadirna waa gebangebo. 5ta bisha soo socota inuu yeesho maayar ay dadku doorteen, duq caasimadeed oo shacabka Muqdisho ay doorteen inuu yeesho ayaa la rajaynayaa. Haddaba waxaan aadayaa Xogta sirta ah ee mucaaradka Soomaaliya iyo Imaaraadku ay wadaageen. Hase ahaatee, ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaaday u baahan yihiin. In dowladda Soomaaliya la garab istaago ayay u baahan yihiin. Laba nin oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, nin ka mida uu joogo magaalada Muqdisho, nin kalena uu magaalada ka baxsan yahay, iyo Imaaraadka ayaa ballan wada galay. Horta waxay ballan ku wada galeen labadaa nin sidii dowladda hadda jirta iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka Turkiga meesha looga saari lahaay heshiisyadii la wada galay ee dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeenna loo baabi'i lahaay, dowlad Imaaraadku uu maalgeliyey amarkiisa qaadatana loo dhisi lahaa. Labadaa nin waxaa lagula ballamay dagaal kasta ee mid tartan iyo mid awoodeed intaba wax alla wixii ay ku bixi karaan dowladdaa inay ku bixiyaan, labadooduna ay isdhisaan, ninkii soo baxa oo madaxweyne naqdo isla shaqeeyaan, codka isku quuraan, siyaasiyiinta kale iskala shaxaadaan codka. Labadooda ninkii soo baxa maahana ninka kaleetoodna ra'iisal wasaare laga dhigo, sidaana ay dowladda ku wada maamulaan. Dhaqaalo kasta ee ku baxaya ee kambeynkaa lagu geli karo, malaayiin iska daaya, balaayiin haddii uu noqonayo, inay Imaaraadku la taagan yihiin, dhaqaalahaana ay bixi doonaan. Haddaba labadaa nin oo laba muwaadin oo Soomaaliyeed ah, ma rabo inaan hebel iyo hebel idhaahdo, laakiin labadaa nin dadka Soomaaliyeed waa ay yaqaanaan, adna waa taqaanaa, anna waa aqaanaa. Haddaba hoggaanka dalka dad sidaa u dhaqmaayo, hadafkooduna uu sidaa yahay, dal shisheeye maal gelinaayo, u taagan inay heshiisyada shidaalku ka mid yahay ay baabi'iyaan, inaad garab siido oo aad la shaqaydo diyaar mau taha? Qaybta hoose ee commentiga jawaabtaadaan kaaga sugaya. Jawaabta kaleetoodna, mucaaradka Soomaaliya horta ayagu gebi ahaanba inay dagaalamaanay rabaan. Hase ahaatee, yay u dagaalamayaan, yayse la dagaalamayaan? Dowlado shisheeye ayay u dagaalamayaan, Soomaaliya ayayna la dagaalamayaan. Hase ahaatee, su'aashu waxa ay tahay, maantay inta ciidan la abaabulo dowladda hadda jirto lala dagaalamo, ma la burburi karaa ama xataa heer lala gorgortamo ma la gaari karaa? Aniga fikirkayga marka ay tahay waa maya. Halkaa iga dhib qodobkaa. Marka adiga fikirkaaga qaybta hoose igula wadaag. Dowlad goboleedyadii salkaa dhulka loo dhigay, xaggee la qabanayaa marka? Labada fallaago Labada fallaagaa lasoo xalaalaynayaa markii laga soo jeesto. Hadalkaa meel iiga qora. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dabadeedna markii lasoo xalaaleeyo, Soomaaliya waa israacday. Muuqaalka iga sheergaraayo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.